Taalada SYL waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab. Waxay ka soo horjeedaa Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, waxayna dhinaca ku haysaa hoteelka SYL.
Xilligii dhallinyarada Soomaaliyeed ay halgankan ay bilaabayeen, dhallinyarada Soomaaliyeed ay bilaabayeen, waxay ahayd xilli aad iyo aad u adag, xilli adduunka reer cadowgii gumaystihii reer Yurub ay dalka kala qaybsadeen oo shan meelood ay u kala qaybiyeen, oo dunida aysan ka jirin, oo dadka Soomaaliyeed weligood aysan soo arkin nidaam dowladnimo, aysan soo arkin, oo qabiil qabiil ay u kala qoqoban yihiin, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed inta taladoodii mideeyeen oo isu tageen oo miyii magaalaba isaga yimaadeen ayay waxay aasaaseen ururkan maanta loo yaqaano SYL, oo awalna la dhihi jiray SYC la dhihi jiray. Saasayna ku aasaaseen 1943-dii, kadibna muddo kadibna ay ka dhigeen SYL. Marka runtii maalinta xusuustaas qiimaha badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan maanta oo aan haysanin waxyaabaha maanta aan haysanin, aqoontoodu way xadeysneed, dhaqaalahoodu wuu xadeysnaa, dadka Soomaaliyeed dowladnimo ma aysan aqoonin. Dhallinyaro dalkii waxaa haystay cadow baa haystay oo mataqaanaa gacanta ku haya Soomaaliya o dhan, cadowga gacanta ugu jirtay. Intaasoo dhanay inta kasoo dhex baxeen ayay waxay dhidbeen ururkan SYL la yidhaahdo maanta ay dhidbeen, oo mataqaanaa halgankii dheeraa u soo galay Soomaaliya inay xorowdo, oo maanta nicmadaan haysanno xornimada biraheeda aan guranayno.
Marka aan rabno xusuus dalkani uu leeyahay ama dhacdo taariikheed dalkani uu leeyahay oo ina soo martay, marka la rabo in dadka la xusuusiyo oo ay noqoto wax jirta oo joogto weligeed la ogaado, waa in dee ama la naxtiyo oo la xardho ama la dhiso. Labadaasay mid noqonaysaa. Ujeeddada laga leeyahay ama looga gol leeyahay waxay noqonaysaa in lagu xasuusto qof taariikheed ah oo dalkani uu leeyahay ama dhacdo taariikheed dalkani uu leeyahay.
13-kii soo baxay biladdaa SYL dhalashada buluugle iyo calankaa ku beegnaa.
Taaladan qiimaha badan ayaa dhismaheedii soo dhammaystirmay, astaantii lagu yaqiinayna la saari doonaa dhowaan. Waxaana qof waliba waajib ku ah inuu daryeelo islamarkaana ilaaliyo astaantan qiimaha badan ee qaranku leeyahay. Dalka waan wada leenahay, waana inaan ilaashanaa xarumaha danta guud iyo goobaha taariikhiga ah.